Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigeenii xalay waxaa u dambeeyey axkaamta ictikaafka. Waxaanu sheegnay ictikaafku inuu yahay asal ahaan sunne oo sharcigu aanu waajibin. Waa ka yihi musanifku alictikaafu sunnat mustaxaba. Ictikaafku waa sunne la jeclaystay, wakhti walbana sunuu yahay. Sunanimadiisuna waxay sii adkaataa, uu sii fadli bataa tobanka dambe ee Ramadaan, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u ictikaafi jiray isagoo raadinaya leylatulqadriga. Waxaanu sheegnay ictikaafku inuu shuruud leeyahay. Shuruuddaasi waa laba nooc. Shuruud laga rabo qofka ictikaafaya, waxaa shuruudda ka mida islaamnimo oo gaal ka ansixi maaya maadaama uu cibaadey, iyo atamyiiz, qofka garaadkiisa iyo maankiisu inuu joogo, oo qof waalan iyo ilmo yaroon garaadsan kama ansaxayo. Iyo wanaqaahu can ilxadathi alakbari, xadadka weyn waa waxaa maydhasho waajibiya qofku inuu nadiif ka yahay, kaasoo ah janaabada, xaydka iyo nifaaska. Marka gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd iyo qofkii junubka ahaa ictikaafkoodu ansixi maayo. Waayo ictikaafka shuruuddiisa waxaa ka mida meesha lagu ictikaafaya waa inay noqoto masaajid, walaa yasixu alictikaafu fi gayri lmasjidi cinda caamati alculamaa. Masaajidna dadkaasi ma geli karaan, alxaa'idu walnufasaau waljunub. Qofka markaa ictikaafayana waa inuu noqdo qof ka maran arrimahaas. Shuruudda markaa camalka iyo shaqada ictikaafka la dhaha lafteedu ay leedahay waa ka sheegay musanifku, wuxuu yihi walahu ay lilictikaafi, ictikaafka waxaa u sugan shardaani, laba shardi oo la-aantood aanu ansaxayn. Anniyatu waa niyeysiga qalbiga uu ka niyeysto, waayo waa cibaado, cibaadana niyay u baahan tahay. Wallubthu fi lmasjidi, shardiga labaadna waa inuu masaajid ku nagaado, nagaansho, iqaama. Walaa budda an takuna aliqaamatu fi masjidin, meesha lagu nagaanayana waa inay masaajid noqoto. Nagaanshahaas iyo joogista inteeda u yari waa iqaamatun oo zamanuhaa fowqa zamani طuma'niina fi اrukuuci wagayrihi. Waa joogis qofku masaajidka uu joogo oo waktigeedu uu ka badan yahay waktiga tumaaniinada ama xasilidda rukuucda iyo sujuudda iyo lagu xasilaa uu u baahan yahay, oo markaa lubthi ama nagaansho lagu magacaabi karo. Waajibna maaha inuu xasilo dee masaajidka uu dhexdiisa intuu joogo xarakaadka dhaqdhaqaaqa uu joojiyo, bal yakfi ataradudu fi jawaanib almasjidi maala. Mar hadduu niyadaa la yimaado masaajidkiina uu dhex joogo, mid socsoconayaba ha noqdee, muctakif buu noqonaya. Ictikaafku waxau yihi waa laba nooc. Ictikaaf qofku uu ku nadray, ictikaafkaasi waa faral. Haddii markaa uu ku nadray inuu noqdo mutataabic, maalmo ama habeene xidhiidhsan inuu ictikaafo, waxaa waajib ku ah inuu ictikaafo habeenadaas ama maalmahaas oo xidhiidhsan. Umana banaana inuu masaajidkii ka baxo ilaa cudurdaar awgii mooyaane. Waa ka yihi walaa yakhruju min alictikaafi, ka bixi maayo almanduuri ahaa mid lagu nadray, mutataabican xaalo u yahay weeye macnuhu. Ictikaafkaa lagu nadray xaalo u yahay mid muddada lagu nadray in la ictikaafo ay tahay muddo xidhiidhsan. Wuxuu ihi tusaalahaan waxaan ku nadray tobanka dambe Ramadaan ama shanta Ramadaan u dambeeya, ictikaafkii faral buu noqonaya. Si xidhiidhsan inuu ictikaafaana faral bay noqonaysaa. Marka inuu baxaa ma banaana ila lixaajat alinsaan inuu baxa mooyaane.
Xaajada insaanka sida kaadi iyo saxare iyo janaabo la yska maydho iyo cunis iyo cabis iyo waxyaabaha aan masaajidka qofka aan ugu sahlanayn. Aw maradin ama xanuun awgii oo laa yumkin muqaamu maca xanuun aan masaajidka la joogi karin, oo wixii uu u baahnaa ayaanu masaajidka ka helahayn, dhakhtar iyo qof u khidmeeye iyo ama masaajidka inuu kharibaaba laga baqayaa dee uu ku matago ama uu ku shubmo ama kaadiya waxaasi ay ka gaadhaan. Ictikaafka sunnaha ah ee aanu qofku ku nadrin isagu inuu baxaa xaaraan kama aha qofka. Dee cibaadada sunnaha qofku isagoo bilaabay buu haddana iskaga bixi karaa, salaad ba ha noqoto doonaysa, soom ha noqoto, ictikaaf ha noqoto. Marka intuu joogana muctakif buu noqonaya, dee markuu baxana qof ictikaafkii ka baxay buu noqonayaa. Hadduu cudurdaar la-aan u baxo ictikaafkii hore meesha uu ka baxay, markuu soo noqdo mid cusub bilaabaya. Laakiin wuxuu kaa hore kaga duwan yahay qofka ictikaafka ku nadaray cudurdaar la-aan baxay, maalmihii xidhiidhsanaaye uu ku nadaray baa ka kala go'aya hadduu cudurdaar la-aan baxo, way noqonaysaa inuu soo bilaabo. Kan ictikaaf sunnaa iska ictikaafaya baxayna wax ka kala go'ayo oo uu soo bilaabayo dee marka horeba waajib ku ahaa baan jirin. Wayabtulu bilwaط'i buu uhi ictikaafku wuxuu ku buraa galmo bilijmaac, waa la isku waafaqay taas. Waa hadday doorashadiisa ku dhacdo on lagu khasbin, ictikaafkana uu xusuusan yahay, arrintaasina qofka ictikaafsan inay xaaraan ka tahay uu garanayo. Waxaa la mida alinzaal almubaasharatu, alinzaalu min mubaasharati bishahwa, haddii ay biyihii ka yimaadaan taasoo ka dhalatay mubaasharo ay shahwa la socotay. Waxaa kaloo ictikaafku uu ku burayaa bixitaanka qofku uu ka baxo masaajidka, jidhkiisa o dhan masaajidka uu ka wada baxo. Qaala kitaabu alxaji waalcumra waa kitaabka u dambeeya cibaadaadka, rubcu lcibaadaat, xajka iyo cumrada axkaamtoodu ku saabsan yihi. Xajku luqa ahaan waa alqasdu weeyi, waa shay in loo qastiyo. Sharcanna waa qasdu lbeyt alxaraam, gurigaa Ilaahay xurmeeye ee Kacbada la idhahdo waa in loo qastiyo linusuk, si cibaadaad gaara oo halkaasu lagu guto loogu soo sameeyo. Waana faral saaran qof kasta oo mukalafa oo xor ah oo awooda, waana tiir ka mida tiirarka islaamka. Ilahay baa yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Cumrigana hal mar buu waajibaa, waayo waa cibaado qofku uu isku darayo xooggiisa iyo xoolihiisa sida haalibka. Cumraduna saasoo kale waa waajib iyaduna, oo qofkii markaa weydiiyey waalidkii inaanu xajka iyo cumrada awoodi karin, xoog iyo tamar aanu u hayn, oo gaadiidka aanu qabanayn, rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: xuji can abiika wactamir, aabbaha ka xaji oo ka cumrayso. Asxaabu sunan alarbaca ayaa wariya, waana xadiid saxiixa wey. Xajku mar haddii la bilaabo in la dhammaystiro ayaa waajiba oo la iskagama bixi karo, xataa hadduu sunno yihi, oo cibaadaadka sunnaha oo inaga nidhi iyadoo qofku uu bilaabay buu iska joojin karaa, lakiin xajka iyo cumradu iyagu kuma jiraan. Ilahay baa hi wa atimu alxaja walcumrata lilah. Mar haddaad ixraamato xaj ama cumro sunnaba marka hore ha noqdee, inaad dhammaystirtaa faral bay kugu noqonaysaa. Xajku haddaba inuu waajibaa shuruud bay leedahay, oo qofka shuruuddaa laga hela ayuunbuu xajku ku waajibaya, qofka aan laga helina kuma waajibayo. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji buu ihi xajka waajibitaankiisu shuruudda uu leeyahay, walcumrana waa la mide, sabcatu ashyaa, waa shayaal oo toddoba ah, toddoba shardi qofka marka laga helo ayuunbaa xajka iyo cumradu ay ku waajibayaan. Shardiga koobaad waa alislaam, waa islaamnimo.
Oo gaalkii aan diinta sooba gelin xajkii waa waajib, waajib buu ku yeela odhan maayo, yacanaa wujuub muaalaba, waajibnimo keensta in laga dalbo la war xaji oo la faro, waa lagu ciqaabi doonaa aakhire xaj la-aanta. Hadduu xajiyena xajku ka ansixi maayo, hadduu islaamana markaa uu islaamo ayuun baa la leeyahay xaji. Shardiga labaad wathani albuluuq, waa qaangaadh. Qofkii aan qaangaadhin mukalaf maaha, xaji cumratoona waajib kumaaha. Isagoon qaangaadhin hadduu xajiyo xajkuu ka ansaxaya, laakiin laa yujziu can xajat alislaam, xajkii faralka ahaa kaga dhici maayo. Addoonkaa lamida, isagoo addoona hadduu xajiyo uu ka ansaxaya, lakiin xajkii faralka ahaa kaga dhici maayo. Ka yarina markuu qaangaadho xajatulislaamki waa laga rabaa, addoonkuna markuu xoroobo xajatulislaamki waa laga rabaa. Wathaalithu alcaqlu, waa miyirqab. Qof waalan xaj waajib kuma aha, ee mukalaf maaha. Waraabicuna alxuriyatu, waa xornimo, oo addoonkii xaj kuma waajibaya ijmaacan intuu addoon yahay, waayo manaaficdiisa waxaa iskale addoonkiisa. Marka haddii xaj baa ku waajibaya, dee muddadaa uu xajka ku maqan yahay manaaficdii uu kala maqan yahay bay noqonaysaa, sayidkiisa iskale manaaficdiisa. Muddada xajka uu ku maqan yahay inuu manaaficdii kala maqan yahay bay noqonaysaa. Mustaiic mana aha, dee waa qof la haystaaba cid baa iska leh. Jumcaha baan ku waajibinba, masaafada loo soconaya ay yar tahay. Marka xaj maxaad u malaynaysa oo laga yaabo in qaarada la isaga tallaabo. Waaye istiaacada oo ay arrimo ka farcamayaan ayuu musanifu kala qaadqaaday. Marka shardiga shanaad waa alistiaaca, waa qofku xajka inuu awoodo, oo ilaahay baaba taa shardi uga dhigay waajibitaankiisa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabiguna wuxu uhi wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Marka istiaacada ayaa shuruud leh. Shuruuddeeda waxaa ka mida wujuud zaad, qofku inuu sahay haysto, sahay ku filan sii socod iyo soo socod iyo muddada uu xajka uu ku maqan yahay. Wakadalika weelkii uu ku qaadan lahaa sahayda waa inuu haysto. Waxaa kaloo shardiga inuu oo istiaacada shardi u ah inuu biyo ka helayo meelaha uu sii marayo, iibbaha ku helo, thamanulmithli baa ku hele. Waxaa kaloo istiaacada shardi u ah wujuudu raaxila, inuu haysto gaadiid inuu helayo, walow iibbaha ku helaye, thamanulmithli baa ku helaye, ama kira baa ku helaye. Gaadiidkuna ay noqdo gaadiid manaa isaga ku habboon, ila dadku isku mid maahe. Dadka qaar baa dameer haddii ay helaan iskaga tegi kara, qaar baa faras, qaar baa awr, qaar baan gaadiidka noocaasi aanu anfacayn, gaari u baahan, qaar baan gaarigu xataa aan qabanayn oo u baahan diyaarad. Marka raaxila tasluxu limilihi, shardigaas ayay leedahay. Yaa markaa inuu gaadiid haystaa waajibitaanka xajkiisa ay shardi u tahay, waa ka isaga iyo Maka masaafatu safar ay udhaxayso iyo ka sii badan, ama masaafatu safar in ka yar baabuu Maka u jiraa, laakiin ma socon karo, isna gaadiid baa shardi u ah inuu mustaiic noqdo. Laakiin qofka masaafatu safar in ka yar u jira Maka soconna karaya, inuu gaadiid haystaa waajibitaanka xajkiisa shardi uma aha. Waa inuu u lugeeyo, de waa lugeyn karayaa, meeshina waaba dhowdo, masaafatu safar baaba ka dhowdeen. Inta aynu sheegnay oo ah sahayda iyo gaadiidka Waxaa shardi u ah inay dheeraad ka yihiin deynta lagu leeyihi. Sidaasoo kale dadka masruufkoodu ku waajibay masruufkoodii muddada sii socod iyo soo socod iyo intuu maqan yahay waa inay dheeraad ka yihiin. Hoy isaga ku habboonna waa inay dheeraad ka yihiin. Khaadim iyo adeege qof u shaqeeya oo isaga ku habboonna waa inay dheeraad ka yihiin oo uu u baahan yahay khidmadiisa iyo adeegiisa. Taa macnaheed waa maxay? Lacag wuu haystaa xajka ku tegi karo, laakiin deynta lagu leeyahay dheeraad kama aha lacagtaas, waajib kuma aha xajki, laa yajibu caleyhi alxaj. Ma xajiyi karaa? Ha uu xajiyi karaa, xajka uu tegi karaa, mar haddaan deynta waktigeedu taagnayn. Haddii deynta waktigeedu uu taaganya lacagta inuu ku xajiyaa ma banaana, waa inuu deynta iskaga bixiyo. Haddiise deynta waktigeeda aanu taagnayn oo mudda ay ka harhsantay, xajki kuma waajibayo, maadaama maalkan uu haystaa deynta iyo xajka aanu wada wafayneyn, laakiin waa xajiyi karaa, xajkuna waa ka ansaxaya. Waxaa la mida saasoo kale wax masaariifa oo reerkiisu uga soo harhayaa ma jiraan, lacagtu xajka isaga way geenaysaa, xajku ku waajibi maayo, umana banaana inuu dayaco oo uu idhaahdo wafdi ilaahay baan noqonayaa, iyagana ilaahay baan kaga tegaya. Mar walba ilaahay waa lagaga tegaya, ilaahay baa la tala saaranaya, adigu awooddaada iyo xeeladaada xooguma qaban kartid, lakiin dee asbaabta sharciga inaad la timaadaa waajib kugu ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmari ihma an yudayica man yacuul. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadka masruufkooda uu ku waajibay. Guri hadduu qofku leeyahay, miyaa la odhanaya gurigan iibiyo xajka waa kugu waajiba, xajka ku tag? Gurigaa la eegaya, hadduu yahay guri isaga u dhigma iibi la odhan maayo, sakan ahaan iyo hooy ahaan buu ugu jiraya. Laakiin guri isaga ka meeqaan sarreeyuu ku jiraa, waa nin hayntiisu iska yar tahay, waxaanu ku jiraa guri buyuut lmuluuk walakhniyaa, guryaha ay boqorada iyo maalqabeennada waaweyni degaan buu ku jiraa tusaalahaan, lacag kalama hayo uu ku xajiyo, iibi baa la odhanaya guriga, waayo gurigan uu kaa meeqaan sarreeya marka xaaladada dhaqaale la eego, oo guri kula meeqaanana ka iibso xajkana ka tag baa la odhanaya. Gaadiidkii baa lamida, gaadhiga uu wato tusaale ahaan hadduu yahay gaadhi isaga la meeqaan oo dee uu u baahan yahayna iibiyo xajka inaad ku tagtaa waajib kugaa la odhan maayo. Laakiin wuxuu wataa gaadhi $40,000, shidaalkana dadu ka shaxaada, yani waa gaadhi ka meeqaan sarreeya. Waxaan shaxaadka meesha usoo geliya waxaan ku muujinaya inuu gaadhigu ka meeqaan sarreeyo. Gaadhigan iibi baa la leeyahay niyo, gaadhi 10,000na ka iibso, 10,000na xajka ku tag, lacagta kalena dee wax ku qabsaba dee, saasaa la odhanaya. Waayo marka waa in sahaydiisa iyo gaadiidkiisa waa inay dheeraad ka yihiin arrimahaas aynu sheegnay. Waxaa kaloo ka mida shuruudda xajka takhliyatu ariiq, waddadu waa inay u bannaantahay oo aamin ay tahay waddadu, amnu ariiqi baa loo jeedaa. Haddii aanu naftiisa uga aamin noqonayn cadow ama cawradiisa ama maalkiisa, xajku waajib kuma ah. Oo rasuulka ari laa darara walaa diraar. Lakiin hadday helayaan ciidan raaco oo ilaaliyo oo wixii laga baqanayay ka difaaca, markaa waajib bay ku noqonaysaa. Gabadha iyada xajkeeda waxaa shardi u ah inay haysato maxram ama zawj, ninkeedii ama maxramkeedii oo la xajiya, ama waxa dha aw niswa hiqaat bay idhahdaan shaaficiyadu, ama dumar lagu kalsoonyahy waa inay la socdaan bay dhahdaan. Saddexdaa midkood waa in la helo: zawj aw maxram aw niswatun hiqaat, ama dumar lagu kalsoon yahy. Weliba dumarkaasi waxay halka maxramka u buuxin karaan bay leeyihiin haddii xajku uu yahay xajkii faralka ahaa. Oo xaj aan faral ahayn ama cumro aan faral ahayn ama safar ganacsi Ama booqasho, safar kastoo aan waajib ahayn, gabadhu bilaa maxram ma safri karto, iyadoo ninkeeda aan la socon, maxramkeeda aan la socon. Haddii 2000 oo dumari xataa ay la socdaan bay leeyihin. Marka arrintan waxay ku gaar yeelayaan niswa hiqaad xajka faralkaa bay ku gaar yeelayaan la socon. Waxaa kaloo shuruuddii ka mida imkaanu almasiir, in laga gaari karo xajkii, oo dee muddada hadhay waa muddo markaa uu xajka ku gaari karo, oo markii uu helay saadkii iyo raaxiladii iyo waa in muddada xajkii ka hadhay ee alwuquuf bicarafa ka hadhay ay tahay muddo uu ku gaari karo, bilaa dhibaato uu ku gaari karo, markaasaa xajka uu ku waajibaya. Halkana wuxuu kaga hadlaya arkaan ulxaj. Arkaanta xajka waxaa looga jeedaa waa arrimo xajka laftiisa ka mida, la-aantoodna xajku aanu ansax ahayn, wax meeshooda qofka u buuxinayaana aanu jirin oo lagu kabi karaa. Wa arkaan ulxaji buu ihi, xajka arkaantiisa la-aantood aanu ansax ahayn arbacatun waa afar buu ihi. Marka laba kalena waa sheegi doonaa, afar buu sheegay. Alixraamu weeyaan ka koobaad waa ixraamashada maca niyati, macnaa niyo maceed uu ixraamto. Marka ixraamashadu waaba niyada lafteeda, laakiin niyada laba kala yaro ah, qofku inuu guud ahaan niyeysto inuu xajiyayo ama uu cumraysanayo, taasi ixraam maaha. Ixraamku waa niyatu addukhuul fi nusuk, waa inuu niyeysto inuu bilaabayba xajkii, inuu bilaabo u ixraamtay ama cumradii inuu bilaabay. Rasuulka inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin ma nawa. Xajkuna waa cibaado barax tiran, markaa niyo la-aan ansixi maayo sida soomka iyo salaada iyo. Marka kuguma filla niyada guud ee ah sanadkan waan xajiyaya inaad niyeysto ama waan cumraysanaya, la. Niyada loo jeedaa ee ixraamka, ixraamashada ah, waa inaad niyeysato inaad bilowday ood gudagashay camalkii, marka dee waktigiisii iyo meeshiisii la gaadho, taasaa ixraam la dhaha, magaca ixraam iska leh. Wathaani buu yidhi rukunka labaad alwuquuf bicarafa, waa in carafa qofku uu tago. Wuquufka inuu taagnaado loogama jeedee, xuduuru lmuxrimi bilxaj bicarafaat waxaa looga jeedaa qofkan xaj ixraamtay dhulkaa ballaadhan ee carafa la idhaahdo waa inuu tago, oo laxdatan fii waqti alwuquuf, yacnaa waktigii carafa ahayd in la joogo ka mida waa inuu halkaa tago. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi alxaju carafa, yacnaa rukunka arkaanta xajka u weyni waa alwuquuf bicarafa. Marka carafina waa dhul ballaadhan, wakti alwuquuf bicarafana wakti ballaadhanna waa leeyihi. Marka dhulkaa meel ka mida uun qofku isagoo ixraaman inuu tago oo uu joogo ayaa laga rabaa. Waktiguna waa ballaadhan yahi. Alwuquuf bicarafa wuxuu bilaabmayaa marka waktiga salaada duhur uu soo galo, waqtu zawaal ayuu bilaabmaya, ilaa waaga maalinka 10aad oo ciidul adxaa uu ka baryayana waktigii markaa carafa weli wuu jooga. Maalinka 10aad haddii waagiisu uu baryo oo ciidul adxaa ay soo gasho, maalinteeda ay soo gasho, markaasubaa qofka alwuquuf bicarafa u dhaafay. Marka dhulkaa ballaadhan ee saciidu carafa la idhaahdo, waktigaa ballaadhan wakti ka mida uun hadduu carafa dhex tago qofku, hadduu doonayo saasun ha u dhex maro oo xagga kale ha uga baxee, rukunkani xaasil buu u noqonaya. Waayo rasuulku wuxu uhi man adraka macana hadihi الsalaa wa ataa carafaat qabla dalika leyla aw nahaara faqad tama xajuhu waqadaa tafathahu. Waa Musdelifuu rasuulku ka hadlaya markii carafa laga soo noqday subxii 10aad, habeennimadii 10aad buu Musdelifo weyday, subxii 10aad buu Musdelifo rasuulku ka hadlaya. Markaasa wuxuu leeyahy qofka salaadana la tukaday oo salaaddii subax ee Musdelifo ku tukaday, waktigaa ka horna carafa tegey goor habeena ama goor maalina, taas maxay daliil u tahay? Habeenka 10aad oo dhami waa waqtun liwuquufi carafa iyo maalinkaas sagaalaad.
Xajkiisu uu dhamaystirmay buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Asxaab sunan alarbaca ayaa xadiidkaa wari, xadiidu Curwa ibn Mudaris wey. Waay, marka maxaynu nidhi waktu alwuquuf goormuu bilaabmaa? Ya cinda zawaali shamsi yowmi Carafa, maalinka Carafa, maalinka sagaalaad, marka qoraxdiisu samada bartankeeda ay xaggan uga eelatay, macnaa waqtiga duhurku markuu soo galo. Qofka waktigaa ka hor Carafa taga ee dabeetana ka soo dhaqaajiya Carafa, rukunkaasi xaasil maaha. Ilaa goormuu joogaa waqtulwuquuf? Ilaa maalinka tobnaad waagiisu uu ka baryayo. Haddii maalinka tobnaad waagiisu uu ka bariyey isagoon Carafo weli tegin, alwuquuf bicarafa uu dhaafay. Mar haddii alwuquuf bicarafa uu dhaafayna, macnaheedu xajkaasi uu dhaafay. Axkaam baana ka dhalanaysa, insha allahu tacala aynu arki doono. Waaya, wthaalithu rukunka saddexaad alطawaafu bilbeyt, waa dawaafka Kacbada lagu dawaafo. Marka xajku dhowr dawaaf buu leeyahay. Dawaaf rukuna baa jira oo bimacnaa la-aantii xajku aanu ansaxayn, wax meeshiisa buuxinayaan aanu jirin. Dawaaf alifaada iyo dawaaf alxaj iyo ayaa la idhaahdaa. Dawaafkaasi markaa waa dawaafka Carafa wuquufkeeda ka dambeeya, shuruuddiisay ka mid tahay bacda wuquufi Carafa inuu dawaafkaasi ahaado. Dawaaf wuquufka Carafa ka horreeyey dawaafkii rukunkaha ma noqon karo. Taasi waa mid. Waktigiisuna wuxuu bilaabmayaa dawaafka rukunka ah habeenka tobnaad oo leylatu naxr marka uu kala barhmo. Waktigaa ka hor qofka dawaafaa ama qabla wuquuf bicarafa, Carafa intaanu istaaginba sii dawaafay, yidha waan sii qadimanaya, zaxmaddan ka cararaya, ka ansixi maayo. Dawaafkan dawaafka xajka ee rukunka ah wakti uu ku dhammaado ma leh, oo qofku isagoon dawaafin xataa hadduu ka soo noqdo xajka qof muxrima buu weli ahaanaya, oo guurkii iyo waxyaabahaasi galmadii xaaraan ay ka yihin ilaa uu ku noqonayo, walow bacda sanawaat ha noqde, oo wax meeshiisa buuxinaya ma jiraan oo lagu kabi karaa, wakti uu ku dhammaadana ma leh. Waraabicu rukunka afraad asacyu, waa socodka bayna Safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda la socdo. Markaa Safiya Marwe laba buurood bay ahaayeen, hadda markaa waxbaa ka sii muuqmuuqda, laakiin dee meeshii buuro caadiya hadda maaha. Marka labadooda in dhexdooda la socdaana arkaanta xajka ayay ka mid tahay. Ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima. Xajka iyo cumradaba sacyigaasi wuxuu u yahay rukn. Rasuulkuna wuxuu Abu Muuse ku yidhi: tuf bilbeyti wa bisafa walmarwa uma axil. Kacbada ku dawaaf, Safe iyo Marwana ku dawaaf. Sacyina waa la dhaha, dawaafna waa la dhaha, socodkaa Safiya Marwe dhexdooda la soconayo, waana 7 jeer. Sii socod iyo soo socod waa la kala tirinayaa. Safa markaad ka tagtaad Marwe tagto waa mar, markaad Marwe ka soo noqotee Safa aad timaadana waa mar labaad. Imaa sii socod iyo soo socod in laysku tirinaya, sidaa 14 bay ku noqonaysaa. Sacyigu haddaba shuruud buu leeyahay, oo shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yaqaca bacda tawaafin saxiix, dawaaf si saxa u dhacay waa inuu ka horeeyo. Oo qofku isagoon dawaafinba hadduu idhaho sacyigii baan horaysiinayaa, ma ansaxayo. Dawaafku ha noqdo tawaafu lifaada oo ah kii xajkii aynu ka warramaynay rukunka ahaa, ama tawaafu lquduum ha noqdo, dawaafka sunnahe qofku markuu soo galo Maka uu samaynaya. Waa in alwuquuf bicarafana aanu u dhaxayn tawaafka iyo sacyiga.
Marka haddii qofkii markuu dawaafulquduumka sameeyo uu sacyigiina raaciyo, hadhow markuu Carafo ka soo noqdee dawaafulifaada uu la yimaado, dawaafka sacyi kale loogama baahna, uu qadintay. Almuhim waxaa shardiya un sacyigu inuu dhaco bacda dawaafin saxiix. Waaya, arkaanta xajka waxaa ka mida sida muctamadkaa fi lmadhab oo kitaabku uu ka tegey alxalqu aw altaqsiir. Sida mashhuurkii waxa weeye inay nusuk yihiin, cibaado, aanay ahayn wixii markii hore mamnuuca qofka ka ahaa xajka awgii uu banaysanaya inaanay ahayn. Marka arkaanta iyaguna ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah arkaan tartiibu mucdam ilarkaan, arkaantan badankeedu saa u kala horreya in loo kala horreysiiyo. Waa inuu ixraamashadu waa inay u horeyso, oo isagoon ixraamanba oo niyadiiba aan la iman hadduu iska dawaafo ama saciyo ama Carafa iska tago, takbiiratulixraamka ayaa ixraamku uga dhigan yahay xajka. Takbiiratulixraam adoo la iman may salaadi kuu xidhmaysa, wixii ka dambeeyey miyaa la xisaabinaya? Sidaasoo kale adoon la iman ixraamashadii xaj kuuma xidhna, waxaad samayso o dham wax xisaabsan maa. Kadalika waxaa shardiya alwuquuf bicarafa inuu tawaaf lifaada ka horeeyo, soo ma? Waa inaga sheegnay taas. Wakadalika xiirista madaxa iyo gaabintii waa inuu ka horeeyo. Waxaa kaloo shardiya sacyigana inuu ka horeeyo dawaaf. Haddaanu tawaafulquduumkii ka horeysiin oo aanu sacyiga ku xigsiin tawaafulquduumka, waa inuu tawaafulifaadu horeeyo oo sacyigu waxa weeyaan uu dambeeyo. Saasuu nebigu u tartiibiyey, waxaanuu yihi litaakhuduu canii manaasikakum. Xajku markaa wuxuu leeyahay wakti oo bilaa jira la dhaa bilaa xajka. Bilahaasi mar haddii ay soo galaan xaj waad iska ixraaman karta. Alxaju ashhur macluumaat buuhi Ilaahay, waa Shawaal, maalinta ciidulfitrigaad xaj iska ixraaman kartaa, laakiin de waad ixraamnaanaysaa ilaa waktigii xajka acmaashiisa la sameynaya laga gaadhayo, adaa isculaysiiyey. Iyo Dulqacda iyo 10-ka habeen ama maalmood ee u horeeya bisha Dilxija. Oo mar haddii maalinka 10aad ee Dilxijo waagiisu uu beriyo, waktigii xajku uu dhammaaday oo xaj qofku uu ixraamtaa ma ansaxayo. Hadduu ixraamtana cumrun buu qofku kaga xalaaloobaya, yataxalal minhu bicumra. Cumradu iyadu wakti gaara ma leh, maalmaha sanadka o dhan baa la cumraysan karaa. Waxaan cumro loo ogolayn un qof markaa dee xaj ixraaman. Ma odhan karo isagoo xajkii ixraamanoo maalmihii xajka ku dhex jira, niyo kolleyba minaan iska fadhiyaaya aan iska soo cumraysta, ma odhan karo isagu, lanna waa mutalabis binusuk, cumradii buu ku guda jiraa isagu. Waaye, halkanna wuxuu kaga hadlayaa arkaanta cumrada. Wuxu uhi wa arkaan alcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatu ashyaa, shayaalo afara weeye. Alixraamu, ixraamashada weeye, oo xajkay taa kala mid tahay, iyo waawaafu, awaafka, awaafkii cumrada, iyo wasacyu, iyo dawaafkii Safiya Marwe dhexdooda la dawaafayey, iyo walxalqu, xiirista timaha la xiiray la dhukuro, aw taqsiir, ama gaabinta la gaabiyo. Fii axad alqowleyn buu ihi, labada qowle Shaafici midkood markaa la eego. Oo qowl wuxuu leeyahay alxalqu aw ataqsiir arkaanta ka mid maaha, waana xagga hore dee ka uu musanifku raacay. Qowle wuxuu leeyahay waa ka mid, waana qowlka mashhuurka fi lmadhab. Waxaa kaloo dee sidii oo kale rukun u ah tartiibu jamiici arkaaniha, iyada arkaanteeda o dhan waa in la tartiibiyo oo la kala horeysiiyo, waa inuu xraamto oo dawaafo oo uu saciyo oo kadib xirasho ama timagaabin uu sameeyo. Arkaanta cumrada waa inay saa u kala horeeyaan. Halkana wuxuu kaga hadlaya waajibaat alxaj. Wuxu uhi waajibaat alxaji, xajka waajibaadkiisu hayrularkaani, arkaanta aan ahayni, alaaatu ashyaa, shayaal oo shana weeye. Waynu arki doonaa shayaal oo saddexa weeye, waynu arki doonaa waa shan, saddex qura maaha. Marka kitaab alxaj waa kitaabka qura ee fuqahaa shaaficiya ay ku sheegaan Arkaan, waajibaad iyo sunan, oo rukunka ay ka dhigaan wax udhexeeya, waajibka ay ka dhigaan wax udhexeeya rukunka iyo sunnaha. Abwaabta kaloo dhan maxaynu ku arkaynay cibaadaadka? Furuudoo arkaana iyo sunan bis, wax waajibaad la dhaa ma sheegaan. Marka arkaanta de waa inagii soo fahmno, rukun waa shay xajkii ka mida, la-aantiina xajku aanu ansaxahayn, wax lagu kabi karoo meeshiisa buuxin kara aanaanu jirin. Sunnuhuna waa shay xajkii ka mida oo haddii la sameeyo ajar laga helaya, haddii laga tagana xajku aan waxba u noqonayn. Waajibku haddaba waa maxay? Waajibku waa shay in la sameeyaa ay waajib tahay oo dee qofka la amray, oo haddii dee ogaan uga tago uu ku dambaabayo. Laakiin rukunkii muxuu kaga duwan yahy? Rukunkii wuxuu kaga duwan yahy, haddii laga tago xajkii ma burayo oo ma fasahaadayo, ee waxaa meeshiisa buuxin kara neef la qala iyo waxyaabaha aynu xagga dambe ku arki doono insha allahu tacaala, iyo neefka wax ka bedela. Waay, waajibka koowaad waa alixraam, waa ixraamashada min almiiqaati laga ixraamto. In la ixraamtaa soo rukun may ahayn, qofku uu niyeysto xajkii inuu bilaabay ama cumradii inuu bilaabay, taas iyadu waa rukun. Tan iyadu way ka duwan tahayoo waa meesha qofka loo asteeyey inuu ka ixraamtaa waajiba. Inuu ixraamtaa waa rukun, meesha loo asteeyey loo calaamadiyey inuu ka ixraamtaana waa waajib. Markaa dee waxaa jira meelo nebigu uu sheegay inay mawaaqiit yihiin, mawaaqiit makaaniya, meelo xajka laga ixraamto iyo cumradaba. Meelaha qofku hadduu xagga Maka ka xigo, halkaa uu joogunbuu ka ixraamanaya, miiqaad kale ma leh. Laakiin hadduu dabadda uga baxsanya meelahaasoo xagga Maka mooyaane xagga kale uu ka xigo, kuu soo mara inuu ka ixraamtaa waajib ku ah, ama ka uu la sinmo haddaanu mid ku beegmahayn mawaaqiidda ka mida, ka ugu dhow markuu la siman yahay waa inuu ixraamto. Inuu bilaa ixraam ku dhaafaa ma banaana, laa yajuus. Hadduu miiqaadkii dhaafo isagoon xiraaman, oo isagoo miiqaadkii dhaafay uu xiraamto, Maka gudaheeda ka xiraamto, qofkii Hargeysa ka tegey tusaalahaan ee cumraysanaya ama xajiyey, waajib buu ka tegey. Marka waxa waajib ku ah inuu noqdo, intaanu camalka bilaabin waa inuu miiqaadkii ku noqdo u ka soo xiraamto. Haddaanu noqonna waxa waajib ku ah waajibka uu ka tegey inuu ku kabo dam, dhiig, neef uu xaramka ku qalo oo hilibkiisana masaakiinta xaramka u qaybiyo. Marka in miiqaadka laga ixraamtaa waa waajib ee rukun maaha. Waay, wa ramyu ljimaari, waajibka labaad waa tuurashada la tuurto jamradaha, jamrat alcaqaba iyo alwusta iyo asuqra, saddexdaa jamradood waa meelaha dhagax tuurka in la dhagax tuuro. Marka dhagax tuurku waa laba nooc. Mid waa dhagax tuurka dhaca maalinta ciidda, yowm naxr, yowmu ciid aladxa. Jamrad qura oo jamrat alcaqaba la dhaha ama alkubra oo ta xagga Maka u soo xigtaa, taasunbaa maalintaa la tuurtaa. Tuurashadeeduna gelinkaa horeba waa bilaabmaysa, bal hadduu habeenku kala barhmo, habeenka toona maruu kala barhmaba waktiga tuurashadeedu way bilaabmaysa. Marka maalintaa waa taasoo qura. Tuurashada labaadna waa saddexa maalmood ee maalinta ciidda ka dambeeya in saddexda jamradoodba la tuurto, iyadoo tayare xagga Mino u xigta laga soo bilaabayo, ta dhexe, ta weyne Maka u xigta lagu gebagabaynayo. Marka tuurashooyinkaasina waa waajib. Qofku hadduu ka tago xajkiisii waxba u noqon maya, lakiin waxa waajib ku ah inuu ku kabo dam ama dhiig xoola u qala inuu ku kabo ayaa waajib ku ah. Waay, laakiin goormaa la odhan karaa qofku wuu ka tegey? Masale muhima u fiirsada, daqiiqa weliba. Goormaa la odhan karaa wuu ka tegey tuurashadii jamradaha ayaamu tashriiqa ahayd inuu tuurto? Waa haddii isagoon weli tuurin ayaamu tashriiqi ay baxaan. Laakiin inta ayaamu tashriiqu joogaan Tuurashadii maalinka koobaad iyo tuurashadii maalinka labaad iyo tuurashadii maalinka saddexaadba weli baaqi bay u tahay. Waxaa tuurashada jamaraadku ay dhaafaysaa haddii ayaamu tashriiqi ay dhammaadaan isagoo weli aan tuuran. Oo maalintii koobaad muu tuurin, maalintii labaadna muu tuurin, laakiin maalintii saddexaad buu saddexdiiba israaciyey. Laysa calayhi shay, waxba laguma laha. Oo saddexdaa maalmood tuurashada wakti bay u yihiin. Maalinka u dambeeya ayaamu tashriiqa haddii qoraxdiisu ay dhacdo isagoo weli aan tuuran ayaa tuurashadaasi ay dhaafto. Wathaalithu alxalqu, waajibka saddexaad waa in timaha la xiiro ama la gaabiyo. Waa qowlkii khayru mashhuurkaa weeye. Sida qowlka mashhuurkiina muxuu odhanaya waa rukn. Xalqiguna ragga ayuu ku gaar yahay, weliba afdal uu yahay. Dumarka markaa iyagu waa laysa cala nisaai xalqun buu uhi nebigu, inamaa cala nisaai taqsiir. Dumarka dhukurasho laguma laha, gaabin ayuunbaa dushooda ah. Xadiidka Abu Daawuud wariye can Ibni Cabaas. Marka musanifku muxuu ku daray in timaha la iska xiiro ama la iska gaabiyo waajibaadka. Qowlka muctamadka ee mashhuurka ah ee raajixa fi lmadhabna waa maxay? In arkaanta ay ka mid yihiin xalqigu ama taqsiirku inuu arkaanta ka mid yahay. Waay, waxaa kaloo uu ka tegey oo sunayaasha uu ku daray arrimo madhabka dhexdiisa waajibaadka ka mida. Waxaa ka mid ah almabiit bilmusdelifa, habeenka tobnaad, marka galabta sagaalaad laga soo noqdo Carafa, habeenka tobnaad in Musdelife loo hoydo waa min waajibaati alxaj fi lmadhab cala almuctamad, sida muctamadka. Marka qowl wuxuu ku socday isagu marjuux, wuxuu ku daray sunayaashu ku daray, saynu arki doono. Waay, waxaa kaloo waajibaadka ka mid oo uu ka tegey almabiitu biminan layaaliya ayaami tashriiq. Maalmahan ayaamu tashriiqa la saddexa maalmooda ka dambeeya Ciidul Adxa, habeenadooda in Mino loo hoydo, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad. Qofkii aan degdegin maalinta 12aad aan iska sii tegin, in Mino loo hoydo waa waajib. Oo habeenka badankiisa qofku waa inuu joogo Mina. Hadduu ka tagana waxaa looga baahan yahay oo saddexda habeenba uu ka wada tago, caleyhi dam. Waxaa kaloo waajibaadka ka mid oo uu ka tegay oo sunayaasha uu ku daray tawaaf alwadaac, inuu qofkii xajiyey marka uu safrayo meeshii uu deganaa uu socdaalayo inuu Kacbada ku sagootiyo dawaaf. Intaasiba waajibaadkay ka mid yihiin sida muctamadka fi lmadhab. Musanifkuna wuxuu ku daray mustaxabaadka iyo sunanta ayuu ku daray. Kolley dee kitaabka saynu sheegnay masaa'il hayru muctamada ayaa ku jirta. Sunan alxaj, halkan wuxuu kaga hadlayaa sunayaasha xajka. Sunayaasha wuxuu uga jeedaa arrimo qofka xaajka ah hadduu sameeyo uu ajar ka helayo, hadduu ka tagana dembaabi maayo, xajkiisuna waxba u noqon maayo, inuu wax ku kabaana waajib kuma aha. Marka wa sunan alxaji sabcun buu hi, sunan alxaji kaiiratu, sunayaasha xajku way badan yihin. Walmadkuuru minha huna sabcun. Had iyo jeer markaa tirada uu sheegay ay ka yar tahay intii ay ahayd xaqiiqatan, waxaa la idhaahdaa kaiiratu walmadkuuru minha huna kada. Inta halkan lagu sheegay waa sabcun. Sunaha koowaad alifraad weeye, oo sida markaa loo xajiyaa waa saddex nooc ee shareecada kusoo aroortay. Alifraad waa qofku xaj qura oo cumra aanay la socon inuu ixraamto. Ifraad baa kala dhaa, waa keli yeelidoo xajkiibuu keli yeelay oo midaanay cumri la socon buu ka dhigay. Nooca labaadna qiraan baa la idhaayo, xaj iyo cumro ayuu hal mar wada ixraamanaya. Marka way isdhex gelayaanoo acmaal cumro iyo acmaal xaj ma kala samaynayeen, acmaashii cumradu kuwa xajkunbay u dhex gelayaan, oo dawaaf qura iyo sacyi qurayabaa ku filan. Qiraan baa kaana la idhahdaa. Nooca saddexaadna tamatuc baa la idhahdaa. Oo tamatucu waa inuu cumro qura qofku ixraamto, cumradiisa markuu dhammaysto wuu iska xalaaloobaya, kadibna sanadkaa gudihiisa haddana uu xajiyo. Marka waa xaj iyo cumro aan isku xidhnayne kala go-an, laakiin dee sanad qura gudihii dhacaya, oo weliba Dee cumradu ay horeyso, xajku uu dambeeyo, kaana tamatuc baa la idhaha. Saddexdaas siyaaboodba waa loo xajin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya Ciisa bnu Maryam wuxuu uhi: layuhilana bnu Maryam xaajan aw muctamiran aw muhniyan baynahuma. Waxaa soo xajiyi doona Ciisa bnu Maryam isagoo xaj qura ixraaman ama cumro qura ama cumro iyo xaj wada socda. Nebi Ciisena shareecada uu ku dhaqmaya waa shareecada Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Markaa taasi waxay tusisay saddexdaas siyaaboodba ilaa yowmi alqiyaama in loo xajiyi karo, oo saddexdaa mid ka midi aanu si gaara waajib u ahayn, mid gaaroo la nasakhayna aanu jirin, khilaafan libni Cabaas walibacdi alculamaa oo le ifraadka iyo qiraankaba waa la nasakhay, waxaa waajiba tamatuca. Waay, haddaba saddexduba ha banaanaadaane, keebaa u afdalsan oo sunno ay tahay qofku inuu ku xajiyo? Madaahibtu way ku kala, bal saxaabadiiba xataa isku khilaafay. Abubakar iyo Cumar iyo xajka qura bay fadili jireen. Ibnu Cabaasna waa kii halkan la soo fadhiyey ilaa waxaan ka baqanayaa in cadaab samada laydinkaga keeno. Rasuulkii Ilaahay baa yidhi baan idin leeyahy, idinkuna Abubakar iyo Cumar baa yidhi baad leedihin. Waa masaladu Ibnu Cumar saa ka lahaa. Marka madhabka Shaaficiyadu isagu wuxuu qabaa saddexduba ha banaanaadaan, xaj qura, xaj iyo cumro wada socda, cumro qura oo xajna uu ka dambeeyo. Laakiin waxaa afdala bay leeyihiin xajka qura, alifraad. Oo kaa yidhi: wa sunan alxaji sabcun, alifraadu ee axaduha alifraad wey, ee alixraamu bilxaji waxdu, xaj qura inuu xraamto qofku. Laakiin maxay shardi uga dhigeen ifraadku inuu noqdo ka afdalkaa? Markuu xajka dhamaysto inuu cumraysto. Waa haddii marka xajka uu dhamaysto uu cumraysanayo ayaa xaj qura inuu xraamto ay afdal tahay bay leeyihin. Haddii kale labada kale ayaa ka fadli badan. Waxaanay u deliishanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay leeyihiin ahalla ama afrada, xaj qura ayuu xraamtay markii hore, kadib buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dulgeliyey cumrada uu ka dulgeliyey. Wa ahalla rasuulu llaahi bilxaj bay tihi Caaisha. Waxaa kaloo ay leeyihin waxay ummaddu isku waafaqday ifraadku inuu bannaan yahay bilaa karaaha. Sababtay u fadileen waa tahay. Ahlulcilmi kale waxay fadilayaan tamatuca, oo inuu cumraysto kadibna uu xajiyo, bilaha xajka dhexdooda inuu cumraysto kadibna uu xajiyo. Waxay leeyiin waa kii nebigu uu dhiiri geliyey ee saxaabada uu amray ee uu sheegay haddaanu hadyiga wadi lahayn inuu xajkiisa nooca u bedeli lahaa. Almihim waxaa la isku khilaafsanyana de waa sida afdalkaa un, laakiin dee saddexdu waa bannaayin saynu sheegnay. Watalbiyatu baa ka mida sunayaasha, inuu talbiyadaysto labeyk allahuma labeyk, oo ereyo markaa tawxiid ah inuu akhriyo qofku markuu xraamto laga bilaabo, waa inuu farabadiyo meel kastoo uu marayaba, weliba uu aadna ugu dhawaaqo, gaar ahaan raggu. Oo qofka xaajkaina markuu bilaabo tuurashada jamrat alcaqaba maalinka ciid uladxa yowm naxr ayuu jarayaa. Ka cumraysanayaana markuu xajarul aswadka taabashadiisa bilaabee uu dee dawaafkii cumrada bilaabayo markaasuu talbiyada jaraya, inta kaleo dhan wuu wadaya. Wa tawaaf alquduum baa ka mida sunayaasha. Dawaafka qofku markuu soo galo Maka uu samaynayo, oo sida Caaisha ay sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka galay xiina qadima tawada'a uma taafa bilbeyt, uu weysaystay kadibna dawaafbuu markiiba bilaabay. Haddaba dawaafu lquduumku yuu sunno u yahay? Qofku hadduu yahay qof cumro soo ixraamtay, dawaafka uu dawaafayo marka uu Maka tago dawaafulquduum lama idhaahdo, dawaafkiisu waa dawaafkii cumrada de, isagun baana u noqonaya dawaafulquduum. Sida sunnihii duhurka ka horreeyey haddaad masaajidka ku tukato, sunnihii duhurka ka horreeyey iyo taxiyatulmasjid ba ay kugu noqonayaan. Waayahay qofka mutamatica ee isaguna cumro qura soo ixraamtay, Xajkan inuu ka dambaysiiyo doonaya, tawaafkiisu waa tawaafka cumrada. Qofkan waayo markuu maka yimaado dawaafka uu dawaafa tawaafulquduum sunnaa uu noqonayo, waa qofka xaj qura ixraaman ama xaj iyo cumro wada socda. Marka tawaaf alquduumi liman? Lilmufridi waalqaarini, mid xaj qura ixraaman ama xaj iyo cumro wada socdo ixraamtay ayuunbaa tawaafka uu tawaafayaa markuu maka galo uu yahay tawaaf alquduum, tawaaf sunaa uu yahay. Laakiin kii cumro ixraamtay dawaafkiisu muxuu noqonaya? Dawaafkii cumrada ayuu noqonaya, tawaaf alquduum lama odhanayo. Walmabiitu bimusdelifa, habeenka tobnaad inuu Musdelife u hoydaa sunayaasha ka mida. Saynu sheegnay sida muctamadkaah fi lmadhab, habeenkaa in Musdelife loo hoydaa sunno maaha. Waa maxay? Waajibaadka xajka waa mid ka mida. Waxaa lagu kabayaa bidam, dhiig baa lagu kabaya haddii laga tago. Marka goormaa la odhan karaa, raxamuka allah, goormaa la odhan karaa Musdelife uu hoydo? Markuu intee in laog joogo, gabaldhac ilaa waa beri inuu joogaa ma shardiba? Maya. Nisfiga dambe ee habeenkaa wakti ka mida, ilbiriqsiba ha noqdee, hadduu Musdelife joogo ama uu dhex maro, waajibkii intaasuu ugu xaasilaya. Wa rakcata awaafi, labada ragcadood ee dawaafka marka la dhameeyo la dawaafo ayaa sunayaasha ka mida. Oo Ilahay baa yihi: wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Nebiguna calayh salatu wasalaam markuu dawaafka dhameeyey, intuu maqaamu Ibraahim xagga Kacbada iska xigsiiyey buu laba ragcadood tukaday. Marka inuu khalfulmaqaam ku tukado ayaa afdala, hadday suurtoobi weydo xijriga inta yara ardaayane Kacbada dhinaceeda, haddii kalena masaajidka, haddii kalena meel kaloo xaramka ka mida un, intaaba waa ugu ansaxayan laba ragcadood. Walmabiitu biminan, Mino in loo hoydo ayaa sunayaasha ka mida. Goorma Mino in loo hoydo? Habeenka sagaalaad, habeenka sagaalaad ee subaxnimadiisa Carafo loo baxayo, Mino in loo hoydaa waa sunne. Waayo rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu hoyday, wax amarina ma jiro. Ayib, in Mino loo hoydo layaali ayaami tashriiq, saddexda maalmood ciidda ka dambeeya habeenadooda, iyagana musanifku wuxuu ku daray sunayaasha tabacan liraafici, sida raajixa Annawawi raximah llahu tacala uu tasxiixiyey fi rawda wagayriha ee muctamadkaahina waa maxay? Ayaamu tashriiqa habeenadooda Mine in loo hoydaa inay tahay waajibaadka xajka mid ka mida, horeynuu sheegnay. Marka habeenka badankiisa waa inuu joogo. Wa awaafu lwadaaci baa sunayaasha ka mid a. Awaafulwadaacu saynu sheegnay sida muctamadka adiladuna tusinayso waajibaadka xajku ka mid yahay, sunno maaha. Rasuulku Ibnu Cabaas wuxu uhi: umira annaas an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt. Dadka waxaa amar lagu siiyey markay safrayaan inay Kacbada ku dambeeyaan oo macana ay ku dawaafaan, ilaa anahu khufifa can ilxaayidi, laakiin gabadhii xaydda iyada waxaa loo fasaxay dawaafka inay iskaga tagto mar haddii xajkeedii dhamaysto, dawaaful ifaadihii ay la timi. Marka waa waajib hadduu ka tago, haddii aanu masaafatulqasri weli gaadhin inuu ku soo noqdaa waajib ku ah. Haddaanu soo noqona saa uu iskaga tagana lazimahu dam, inuu neef qalo ayaa waajib ku ah halkaa xaramka uu ku qalo. Goormuu tawaafulwadaacu qofka waajib ku yahay? Waa markuu Maka ka safrayo. Meeshuu u safrayaa meel dhow ha noqoto ama meel dheeroo dee safarkii tawiilka ah ha noqoto, laakiin waxaa shardiya uun inuu u safrayo ilaa manzilihi, halkii dee u deganaa. Walihaada qofkii xaajka ahaa hadduu Jiddo u safrayo ama Riyaad ama magaalooyinkan kale ama Madiina, isagoo xajkii dhamaystay, la odhan maayo tawaafulwadaac sii samee mar hadduu Maka kusoo noqonayo. Tawaafulwadaaca marka laga raba oo markuu Maka ka googoosanayo dee meeshii uu ka yimi, ha dheeraate ama ha dhowaate, uu ku noqonayo. Marka waxaanu ka mid yahay sidaanu sheegnay waajibaat alxaj ayuu ka mid yahay, waana waajib mustaqila weeye, madax bannaan. Oo xataa qof kastoo dee Maka ka baxaya laga rabo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.